Laascanood, xarunta gobolka Sool, habeenkii afraad ayay xalay u ahayd oo ay ka maqan tahay gacanta Somaliland, ciidankaasna aysan magaalada ku jirin ama ka armin gudaheeda. Ciidan ka soo jeeda deegaanka ayaa xalay gudaha u galay magaalada, taasoo xaaladda kaliftay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee saamaynta ku leh magaaladani ay si weyn arrinta uga hadlaan. Inkasta oo Somaliland ay isku dayeyso in xaaladda ay dejiso, haddana dadka deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeestay ficiladeeda. Baraarugga bulsho ee ka dhashay ama ka soo horjeeda Somaliland doonisteeda ayaana sii sara tegaya. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa magacaabay guddi ka kooban 33 xubnood, kuwaasoo ay sheegeen inay u talagaleen aya ka tashiga bulshada iyo sidii ay go'aan midaysan u gaari lahaayeen. Sidaasoo kale Somaliland ayaa dadaalkii ugu xoogga badnaa ku bixinaysa inay dejiso aragtida ka soo horjeeda ee lagu dalbanayo in gobolka ay isaga baxdo. Tirarka qorshaysan iyo falalkii ka dambeeyey ee ciidanka Somaliland ay ku dileen dad bannaanbaxaya ayaa dhammaantood ahaa kuwa hurgumooyinka sii kordhiyey. Madaxweynaha Somaliland, inkasta oo uu sheegay in dadku si kadiisa ku dhinteen, haddana warkiisa waxa uu kiciyey lahan cusub oo ah in dadka Laascaano ay dareemaan in kadis wax kasta ay ku dhacayaan. Ciidanka Somaliland habeen ka hor waxa ay dileen mid ka mida dadka deegaanka. Tallaabadaasi waxa ay kaliftay in gudaha magaalada lagu dagaalamo, ciidanka Somaliland laga saaro. Dadka deegaanka ee bannaanada kaga maqnaa magaalada ee xalay gudaha u galay waxa ay kaliftay in xubno ka mida taliska ciidanka Somaliland ugu magacaaban gobolka ay si weyn uga caroodaan tallaabadaasi. Mahad Cambaashe oo ah taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool ee militariga oo hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay waxa ka socda Laascanood. Waxa uu sheegay in cid kasta oo uu magaalada kaga soo horjeeday aragtidiisa waxa uu ku sifeeyey dad aan u dhalan gobolka Sool. Wuxuu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana shacabka bannaanbaxaya ama bannaanada isugu soo baxay. Waxa uu sheegay inuu soo celinayo amniga iyo kala dambaynta, isagoo sheegay in wax kasta ay ka horumarinayaan danaha Somaliland. Cambaashe oo laga baahiyey muuqaal laga duubay waxa uu muuqday nin aad uga caraysan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada. In ka badan 8 jeer ayuu iska hor yimid hadalkiisu. Waxa uu isticmaalay weere ka soo horjeeda hadalkii madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa xaaladda Sool. Cambaashe waxa uu sheegay in dadka islaaya ama isdila ay yihiin dadka gobolka Sool. Wuxuu sheegay in dilalka qorshaysnaa cidda ka dambaysay ay dhammaan wada garanayaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda gobolku. Ma sheegin dhinacyada ay yihiin, mana bixin faahfaahin dheeraada. Waxa uu sheegay in cid kasta oo ka soo horjeeda damaca Somaliland uusan warkoodu ka hirgeli doonin Laascaanood. Marka la eego xaaladda iyo hanjabaadda Mahad Cambaashe, waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid ka timid dhinaca Somaliland. Odayaasha dhaqanka weli waxa ay ku baaqayaan Somaliland inay nabad uga baxdo gobolka, dadkuna waxay dalbanayaan inay dib aayahooda uga tashadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay inay doonayaan in dadka deegaankaas ay xor u ahaadaan talada iyo go'aankooda. Hadalkaas dad badan ayaa durbo u fasiray inuu yahay doonista dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaannu tebinnay in dadka gobolkaas ay xaq u leeyihiin inay helaan aragti ka madax bannaan dhinacyada siyaasadeed ee ku hardamaya. 10kii sane ee lasoo dhaafay gobolka ayaa dhextaal u ahaa saddex xagal siyaasadeed oo ka imaanaysay mid ka mida waddamada jaarka Puntland iyo Somaliland. Sababta ugu ballaaranna waxay ahayd in dhinac kasta uu doonayey danihiisa gaarka in gobolkan ay ka hirgalaan. Laascaano, inkasta oo ciidanka Somaliland weli bannaanka uga maqan yihiin, dadka deegaankuna ay aragtida si weyn uga soo horjeedaan, hadda waxaa hor yaalla sida mustaqbalkooda ay u maareeyaan. In qof Soomaaliya oo wata calanka Soomaaliya sabab ay leedahay loo dilo, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay waxaan la aqbali karin. Gebi ahaan marka dib loo eego xaalka siyaasadeed iyo curashada dareenka dadweyne ee ka dhanka ah Somaliland iyo damacyadeeda, gobolkaas ayaa ibafur u noqon karaa marxalad siyaasadeed oo Soomaaliyada cusub ay dib u wajahdo. Dadkuse waxaa weli aan jawaab loo hayn sidee u tashan doonaan dadka gobollada ka soo jeeda. Ma go'aan midaysan oo iyaga u dana ayay qaadan doonaan, mase siyaasadda dariska laah ayaa hafin doontaa? Waa su'aasha aan weli jawaabta loo hayn, laakiin laga dheehan doono ficilada dadka deegaankaasa.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.